Walaalahayaga Puntland, halganka meeshaan kaga jirnay meesheedaad kaga jirtaan. Gaalada aad la dagaalamaysaan iyo Daacishta iyo waxaas waa idinku garab taagannahay. Haddaanaan cadow kale hor joogin oo lamida, waan isugu imaan lahayn. Saad noogu imaanaysaan baan isugu imaan lahayn, laakiin qalbigaan idinka jecellahay, waa idin garab taagannahay, waa idinku hambalyaynaynaa guulaha aad gaadheen.
Waa mid ka mid a askarta SSC Khaatumo oo fariin qiirana u soo diray dadka reer Puntland ee ka dagaalamaya furimaha hore ee buraha Calmiskaad. Waxa uu sheegay haddii deegaanadiisu nabad ahaan lahaayeen ama maanta deegaanadiisu caadi ahaan lahaayeen oo dawacadan dabada ka faganayso maalinba meel kasoo galaysa aysan ka jirin, dad darisoo caadiya ay lahaan lahaayeen, inuu maanta buuraha Calmiskaa tegi lahaa. Annagoo og dadka hayb ahaan kasoo jeeda SSC Khaatumo inay ku dhimanayaan oo ka dagaalamayaan buuraha Calmiskaad oo ku dhaawacamayaan, oo gabdhihii SSC Khaatumo taakuladii la ogeyd oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo dhowr iyo toban jeer halkan aan kusoo gudbiyey ay furimaha hore oo buuraha Calmiskaad u direen. Haddana waxaad arkaysaa dareenka qiirada leh ee walaalnimada leh ee ay isku qabaan labada wiil oo waxaan kala yidhaahdo midna waxaan kala yidhahdo furinta kaga jiro Ceerigaaba agteeda, midna uu furinta kaga jiro meesha tan la yidhaahdo buuraha Calmiskaad. Labadaa wiil dareen walaalnimo ayaa ka dhexeeya, dagaalna iskuma fiirsadeen, hase yeeshee nin walba furin ayuu difaacayaa. Annagoo og dadka SSC Khaatumo hayb ahaan kasoo jeeda in ay kamid yihiin dee qabiilada Puntland dhistay oo madaxweyne ku-xigeenka ay leeyihiin, oo ciidamada Puntland ay ku jiraan 50% oo furimaha hore oo dagaalka ku dhimanayaan oo naf iyo maal waxay hayeenba dee halka ay ku bixinayaan, oo dagaalku sidii Laasacaano la iskugu tegay, xaggana la iskugu tegay. Hase yeeshee wiilasha furimaha Ceerigaaba ku jira waxay aada ugu bisanbisoonayaan oo aada u rabaan mar un inay kasoo muuqdaan buuraha Calmiskaad. Hase yeeshee wakhtiga ayaan u saamaxayn oo balaaya alla daba dhiga. Horta sideeda macnaha wixii amniga nabadgelye la-aan ku haya oo amniga waxu dhimaya oo dadka dhibaya oo sideeda ummadda kasoo horjeedo waaba argagixisa, soo ma ogid? Qofku mar haddii aan laga seexan karin, hadda nimankan reerahan deriska oo maamuladan deriska oo SSC Khaatumo iyo Somaliland, weligaa ma maqasha SSC Khaatumo inta duushay Somaliland ku duushay? SSC Khaatumo hadda hadday maanta aan alla dhihi lahaa SSC Khaatumo duusha maalin walbo dagaal qaada oo laga nasan laya laga faraysan laya, hartiga kale waa qaban lahaayeen, sababto ah tol bay leeyihiin. War waxaan ina kuma habboonee dadka faraha ka qaado aan isqabsanay dhihi lahaayeen, maogta? Hase yeeshee ayakiibaa geeday galaan la oo maalinba lagu soo duulaya oo caruurihii laga birbaraynaya oo gabdhihii laga cayrsanaya oo deegaan. War ilma adeeryaalo iska kaaye daaya markay bay maalin walba ku jiraan. Marka qofka waxaasoo kalea oo dadkii aan ogolayn nabad aan u ogolayn, aan horumar u ogolayn, dee muxuu Daacish horta ku dhaamaa? Qofku haddaan laga nasan karin oo laga faraysan karin oo balaayo Ilaahay kugu taagan yahay, hortaba Daacish muxuu ku dhaamaa? Ilan Daacishtaan la cayrsanayaba waa bili-aadane, bili-aadankaasna waxay macnaha loo cayrsanayaa horumarkii iyo nabadii iyo waxay diideen iyo kalsoonidii ummadday diideen. Kuwaana dee sidoo kale u muuqdaan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kula wadaagi doonaa
Taakuladii ciidanka ee dadka shacbiga ay soo dhiibeen waxay marayaan Dhaadaar.
Fideogoo dhammaystiran waa kula wadaagi doonaa. Hase yeeshee buurihii Calmiskaad iyo baabuurtii baa isla ekaatay. Baabuurta taakulada u sida ciidamada difaaca Puntland, cuntada noocyadeeda kala duwan, biyaha, cabitaanka, war ayuhu nooc sidaas aad arkaysi weye. Bal fideogan wax yar ila daawo.
Taakuladii ciidanka ee dadka shacbiga ay soo dhiibeen waxay marayaan Dhaadaar. Inaadeer.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Inaad horta waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Maarata xilligaa waxaanu ka nimi shaqo, gaadiidkii iyo hantidii waxa weeye taakulada ahaa oo shacabku usoo dhiiban ciidanka Puntlandna waad aragtaa oo hadduu gudbayaa. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadle, ma garat? Ilaahay weynaha wadadaha horta marka koowaad mahadle.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Marka labaad waxaa mahadle oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, khaasatan reer Puntland oo ciidankoodii hantidaa arkaysa la garab taagan, ma garat?
Waa gar.
Baabuurta arkaysa geel iyo ari iyo lo iyo harmid iyo afurkii tii waxa weeye suxuurtii, wax walba agabka u wada saaran yahay, ma garat? Aad iyo aad baa shacabka ugu mahadsantihiin, waa idinka haynaa mahada idinka gaadhaan leena, ma garat? Annagu xilligaa waxaanu ka nimi howlgal iyadoo ay bil Ramadaan tahay, howlgalna waa ka nimi, gaadiidkiina waa aragtaa. Shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa 100% shacabka reer Puntland.
Waa u mahad celinaynaa gabdhaha reer Puntland iyo waxa dhalinyarada reer Puntland dhammaantood, yar iyo weyn, waa u mahad celinaa, waa mahadsan yihiin. Mahadda idinka gaadho, taakuladana waa idinka haynaa. Dadka xunxunka oo qariibka qariib socotada ah oo ajnabiga waddanka kusoo duuleen, dee inna indhahaanu ka rignay, inta hadhana haddaa soo qabanayna insha Allahu Ilahay idinka. Puntland guul baan leenahay, Puntland guul.
Guul, guul, guul.
Waad u jeedaan waxa sideed bool iyo candhamaydle cuntadii qaadila dhex wareegaya buuraha Calmiskaad. Ciidankan in wax walba u dhammaystiran yihiin waxaad ka garanaysaa furimaha hore dagaalka ayaad ka garanaysaa. Daacish maaragteen wax sheegaya, raggaasaa cunay. Waa rag saadkoodii wata, gabdhahoodii wata, cuntadoodii wata, soo guuray, dawadoodii wata baa ku faataxaystay, toos ugu faataxaystay. Adeer macaana, dagaalku markuu dhabkaa yahay sidaasoo kale lagu gartaa. Markaad rabtid inaad sideeda gumayse iska dulqaadid oo reeriga gumaystaad iska dulqaadid, calaamadahaasoo kalea la yeeshaa. Dad shacabkii iyo dowladdii iyo askartiiba soconayaan oo 20 milyan ah, Ilaah baan kugu dhaarshiyaa ka badinaya. Gabdhihii baa ka horeeya, ganacsatadii baa ka horeysa, askartiibaa waxaan kala yidhahda ka horeysa, madaxweynihii baa saddex. Wadanka waxaa lagu gartaa inuu hoggaan sax ah haysto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 3dii bilood oo dagaalkaasu socday gurigiisii kuma laaban, madaxtooye kuma laaban, dalkiisa iyo dadkiisuu hogaaminaya. Dadku ma daalayaan, askartu ma daalayso, cid daalaysa ma jirto, sababtoo ah hogaankii dhammaa oo hogaaminayay ayaaba kasii horeeyaba. Marka madaxweynihii furimaha hore oo dagaalka joogo yaa haraya dee? Ilaahay wuxuu qadaray ganacsatadii in ay xagga iska dhigeen wixii ay baabuurtan. Dad ganacsataaba iska leh, waxay ugu safri jireen dhulka Ilahay bay ugu safri jireen, safarkoodii waa joojiyeen. Taakulada meel walba iskaga imaanaysa oo qabiil walba ka imaanaysa oo dal iyo dibadba ka imaanaysa oo meel la kala dhiga lagu waayey oo baqaaradii buuxsameen oo guryihii buuxsameen, ayaa ganacsatadii waxay dhaheen baabuurtayada annaguna waa inaan ku deeqnaa. Baabuurka shidaalkaa lagu shubaya, wuxuu qaadaa laga buuxinaya, wakaas maanta maraya buraha Calmiskaad dhex maraya ilaa Balidhidin, ilaa Turmasaale, ilaa Garoowe, ilaa hadda barta dagaalku ku joogay ciidamadu, ilaa furimaha hore meel bannaan ma jirto. Waxaa lagu leeyahay furimahan la qabsaday iyo meelahan goobahan laga qabsaday nimankii amay kusoo noqdaan. Maxaa soo noqda? Meel bannaanba ma jirtee. Magaaladii iyo dadkii iyo ummadii oo dhan baaba geedi oo meel walba degay. War ummadan waa guulaysatay, kooxdaana dayowga oo awalba sida khaldan meeshan kusoo gashayna waa laga guulaystay. Mar haddii ganacsatadii baabuurtoodii halkaa ay fuuleen oo baabuurtii ciidankaba ay kasii horeeyaan, xildhibaanadii aan arkaynay, madaxweynihii aan arkaynay, meel adeer macaana yaa haray oo loo yeeraya? Cid hadho loo yeeraya ma jirto. Waa arkayna ardadii inay bannaan baxayaan, gabdhihii sidoo kale. Waa dadkan iyo dalkan waa guulaysteen, kooxdan khawaarijtana waa laga adkaaday, waana taariikh qormi doonta oo bayaan cad oo meel u saaran u noqon doonta khawaariij dambe oo isku soo dayda geyiga Puntland. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkaygii. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir barnaamijkana, inoo sii share iyo like gareeya sidii uu meel fog u gaaro.